Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga jawaabay eedeen loo jeediyey wasaaradda kalluumaysiga, taasi oo ku saabsaneed in heshiis qiimihiisa uu aad u hooseeyo ay wasaaradda kalluumaysiga shatiyo ugu siisay shirkado iyo maraakiib shisheeye oo laga leeyahay dalalka caalamka, kuwaasi oo ka kalluumaysanaya xeebaha dalka Soomaaliya. Heshiiskaasi ay wadagaleen wasaaradda kalluumaysiga iyo maraakiibta shisheeye ayaa waxa uu dhigayey in maraakiibtaasi ay xeebaha dalka ay ka guurtaan kalluunka loo yaqaano tuunaha.
Waxaa jirtay inaan shatiyo siinay company Chinese ah oo watay maraakiib ka kooban 31 markab. Waa jirtaa arrintaasu. Waa maqlayay ayaamahan WhatsAppyada message la isugu gudgudbinayo, daduna aan isleeyahay ama qaarkood xog ma hayaane wuxuunbay iska qaarkood xog ma hayaane wanaag bay ula jeedaan inay is yidhaahdaan bal ilaaliya badda Soomaaliya inaan lagu xadgudbin. Qaarna ay ujeedooyin ka leeyihiin oo aan aaminsanahay inay yihiin dadkii Soomaaliya badaheeda uga kalluumaysan jiray sida sharci darrada ah oo ka soo horjeeda in si sharci ah looga kalluumaysto, si markaa iyaga ama loo soo qabto ama ay meesha uga baxaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa ka jawaabay su'aale ay warbaahinta weydiisay, taasi oo ku saabsanaa in wasaaradda ay shatiyo siiso maraakiibta jariifka sharci darrada iyo xaalufinta ka sameeya xeebaha dalka Soomaaliya.
Adeer, waa kuu sheegay inaanay dee maraakiibta xaalufisa ahayn. Maraakiibtanu maraakiibta badda xaalufisa oo trawlerska loo yaqaano, ama deep trawler ha noqdo ama mid trawler ha noqdo, in sharciga aanu ku maamulo wasaaradda kalluumaysiga oo baarlamaanka federaalka ay baaskareeyeen waa ka mamnuuc in shati la siiyo, aan anagu shati siino. Marka maraakiibta wax xaalufisa anagu shati ma siin karo, kumana jiraan kuwan. Maraakiibtana waa maraakiib loogu talagalay inay tuunada qabsadaan, waana nooca loo yaqaano longlinerska. Saad u og tahayba, nasiib daro xeebaheenna waxaa looga cararay ama badaheenna budhcadbadeed. Arrintaasaa waxay sababtay in ciid sharci darro raadinaysa mooyaane oo maraakiib aan ku jirin caymis niman wata oo sharci darrada ka shaqaysta oo ay u badan yihiin waddamadan dariska ah. Waxyaabaha lala yaabo haddaan ka gudbo arrintaas waxaa ka mid ah oo aad aada ula yaabaysid, mar kasta badaha Soomaaliya waxaa ku jira wax ka badan 300 oo markab oo sharci darro ah oon cid laysan ay ka haystaan ama shati ka haystaan aanay jirin. Marka in dad badan oo arrimahan war u haya ay shaqo ka dhigtaan oo ka qayliyaan, qaar baa la siiyey shati oo si sharci ah oo daah furan oo adduunkao dhammi og yahay lagu siiyey, kuwii sharci darrada ahana kama qaylinayaan. Waa dad uun kolley ujeedooyin gaara badankoodu le, laakiin waxaan ka qancinaynaa dadka iyagu Soomaalinimada u fakeraya oo aan xog dhaba haynin.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.